Walaal, maxaa xal ah? Ilaan hadda nimankan Isaaqa raggoodii waa dagaalameen, dhib bay soo mareen, dabadeedna guushi waa gaareen, waa kuwa maanta nabadda haysto. Adiga maxaad ku bedelatay nabaddaadii? Masiirkii dhan ee beesha sharafka iyo karaamada ahayd, wiil sakhraansan oo Ilaahay caaya iyo rasuulkiisii miyaan u baabi'inaa? Maxaa caawa la faa'iiday? Wax la faa'iiday bal noo sheeg.
Cali, ma maqashaa?
Maxaa ee bilaa caafimaadka ah, ee bilaa waxbarashada ah, bilaa nolosha ah, maxaa kaga bedelatay? Masaqraan geesdir hadalkiisaad kaga bedelatay? Dadkiisa fiiriyo, ku xisaabtama dadkiisa. Ninka raggeesiga carruurtiisa kuma dhex dagaalamee. Carruurtaada nabad bay haysatay, iskoolay haysteen, laamiyay haysteen, nabad maxaad ila nimankiina meeshay weli joogaan, Gooja Cadday taagan yihiin. Meeqaad hadda Somaliland aan fursada ku siinaad ku saari kartaa?
Waa Maxamed Cali oo suganaa la hadlaya inanka.
Baan dilay xal ma ahane.
Ma maqashaa? Maxaa Cali, ma maqashaa?
Maxaa ummadda u Ha, carruurta Dhulbahanta inay nabad ku noolaato, iskuulla aadaan, sida waa nabad u tahay.
Anigu Warniyow dadkan warniyow dadkan bal adduunyadan inaad hadda ka hor waxaa maqashay adduunyadan majaha loo roga madax hooseeyo.
War su'aal
Maxaad
Su-aasha adiga insaan kaaga jawaabaya. Anigu waxaan rabaa carruurtii
doonaysaa? Bal adigu wax ka hadalo, bal waxaas iyo waxaasaan rabaa dhe.
Ani aan ku sheego dagaalka meesha ka dhacay. Markay dadku dagaalamayaan ama halgan la gelayo, waxbaa la higsadaa. Waxaa la higsadaa in dadku ay nidaamyo samaystaan ama ay culayska dadkaa saaran iska dulqaadaan. Dagaal baa hadda dhacay. Dagaalkii dal iyo dibad iyo dad aan talo lahayn iyo dad aan reero xukumin intaba waa taladii waa bixiyeen, waa la isu yimid. 3 bilood baa xabaddii socotaa. Ciidankii aad la dagaalamaysay Gooja Cadday fadhiyaan. Tolkaa waa kuusoo gurmado, waa kaa dulqaadi waaye. Magaalada sidii baa madaafiicdu ugu socotaa, carruurtaada geeday saaran yihiin. Maxaa xala? What is the solution? Qofku waa inuu xisaabtamaa. Ma ku faa'iida dagaalkii mise waa ku khasaartay? Dadkan adigu aad ehelka u tahay, dadkaaga u dagaalamayso, nafta u uraysid, maxaa ayaga u tala ah? Ma isleedahay meeshani waxbaa ka soo baxay? Qofku inuu xisaabtamo waa fiican.
Waayahay, waayahay, murgal
Laakiin caqligu wuxuu yahay, aniga caawaan kugu dhaaray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin caawa inka dulkicin karo oo Ilaahay abuurtay oo inka dulkicin karo ma jiraan.
Okay.
Saakay halkaas Garaway fadhiya, 20 kilomitir bay u jireen Garaway. Hadday awood leeyihiin marray kicin lahay. Tukaraqabay uga soo carareen, Maraagay uga soo carareen, marka u dambeysay iyo Boocamay uga soo carareen, ilaa marka dambe 20 kilomitir loo soo jirsado. In adeer waxaa la rabaa in la xisaabto dadkani, ila daaradnimadan iyo hartinimadan iyo dagaalkan iyo halgankan iyo qabsiinada shalay ma dhalan. Yaa kaa caawa kaa dulkicin kara? Wuxuu waa dowlade, yaa kaa dulkicin karo? Ilan hadda jirtan waa soo gurmaday, waxna kuma asagii baa hadda dhaawac halkaa yaalla, gacantana lagu hayaa.
Waayahay, murgal marka. Murgal marka waa maxay?
Siyaad u kaadi, u kaadi, u kaadi.
Maxaa Cali, murgal marka.
Waxba lama annagaa hadday xumaato aniga.
Yaa dad amaanta war waxba uma qaban kartid iyo rasaastaada waa tirsan tahay inaadan waxba uma qaban kartid inaadan laa ilaaha.
No, anaa
Maxaa Cali, ma maqashaa?
Anigaa gelaya oo kablaxnimo ku gelaya. Marka waxaa weeye
Sida
Yaa dadka ka dulkicinaya?
I don't know soo qaadatay kuwan yaryar ee meesha gabdhahan iyo waxaan ilmaha
War shacab tol maanta difaacana ma haystaan, wayna baaba'ayaan.
War way haystaan.
Saddex bilood waa bilaa mustaqbal.
War oo kuwan yaa ka
Madficina waa ku socdaa, taankana lama qaban karo.
Inaad inaad
magaalada yaa ka saaray?
Maxaa
ridda haddaba, inaad ridda, inaad ridda haddaba.
Magaalada yaa ka saaray? Ethiopia yaa ka saaray? Yaa ka saaray?
Wiilka ogaad inuu haddaba in yar iga bax inaad ka muuqaniyo.
War soo dhawow uga.
Niyo horta adigu inaad maxaa Caliyow nin Mareexaanaa tahay wagardhaca.
Shacbigayga baan u naxayaa anigu ilaan dad difaaca ma hayee.
Inaad sugdee sug. War sugaan ku now sugniyow adeer, wada habaartama sabaan umalanaya niyo wada habaartama sabaan ma murgal walaal. Dhegeyso maxaa Calow. Maxaa Calow meesha ama ka maqnow baa la yidhi ama ka muuqo. Niyo horta anuu qadaf maanta inaan ku dhaho ama ku caayo. Horta niyo annaga xabad weli maad arag gabadh Dhulbahantaay oo baroranaysa, weli maad arag wiil Dhulbahantaay oo baroranayo leh xabad baa sidanay igu dhacday. Gabdhihii Dhulbahantay meeshay ku dhimanayaan niyo. Adoo nin ah oo 48 jir ama 50 jira halka intaa soo fadhiisatid inaad maanta tiraahid maxay faa'iideen, anaa waxay faa'iideen kuu sheegayeen niyo. Isaaq 15 sano kaa ogaadeen inaad wuu ku dhaamaa, maanta wuu kaa qurux badan yahay. Waayo maxaan ku rahdaa dee inaad arag masayr siyaasadeed buu leeyahay ninka ragga, ama waxbuu ku taraa ama afkiisu kaa haystaa. Laakiin adigu inaad af xumo iyo waxtar la'aan halka la soo fadhiisatid inaad arag dee Maxamedow sugdi aan kuu dhammayn inaad waa ku siinayaa.
Miyaan dhaqanay walaal?
Niyow Mareexaan niyow niman tolkay oo laandheerayaal oo halkaa dega. Maxaan ku rahdaa niyow dee nimankaasu maalintii cadows qabtaan anuu ninka ragga xeerkiisa waa aqaanaa niyow, markaa u Dhulbahanta ahay niyow xiniyaha uma qabto. Qofka si kastoo aan isku hayno wixii TikTok ka jira iyo ma garanaysaa wixii bareefa wixii maxaan ku rahdaa dee qof shaqsi ah ama dad dhalinyaro aas qabanay ku saabsan. War niyow gobonnimadeeda waan leeyahay, gobonnimadeeda war waan leeyahay niyow. Laakiin anugu intaa meel soo fadhiisto war anugu cidna ma caayo, cidna ma aflagaadeeyo. Maalinkii xabad kugu socoto Oo maxaa ku rahaa nimankaa Hawiyas qabsataan. War anaa kuu talo, anaa Dhulbahantaabaa kuu talaniyow. Adoo maanta saa u hadlaya oo wiil wagardhaca, war haddaad maanta isku qabsataan meesha la yidhahda Balanballe iyo maxaa ku rahdaa Gedo iyo meelaha maxaa ku rahdaa isku qabsataan reer Diiniga iyo maxaa ku rahdaa reer ay degaan nimankaa Wagardhac, wallaahi bilaahi tullaahi nin ka horreeyaan hayniyow. Daaroodna wiilka ugu dhiigga badan baan ahay, nimankaa ogaadeen sidoo kale. Waayo war anuu ninka raggaa xabadna waa geeyaa, laakiin afxumo ma geeyo. Afxumo iyo maxaan ku rahdaa edab darro iyo bahalkii niyo. War Maxamed Calow, nin weyn baa tahay niyo. Waxaa ku dhihi lahaa inaad macaan hadal inta kaa tagtay way kaa tagtay. War wiilashaa Majeerteenna waa niman laandheerayaala, meeshay ku dhimanayaan. War maanta haddaad dad ama dhowr qof is haysaan, ma aha intaa meel soo fadhiistid inaad tirahay maxaa faa'iidenay, maxaa faa'iidenay. Haddaad maclaa inaad waa rag is haysaan, war dib u dhigaan ku dhihi lahaa anuu anoo wiil Dhulbahantaa niyow, dib u dhigo. Haddaan dib u dhiganayna dee Maxamed Calow taariikhda ku qoraysa, nin weyn baa tahay, nin weynoo hadal ka tegey baa tahay. Waxaan maqli jiray nin weynoo hadal ka dhacay inaad waa geel qodof ka dhacday. Geedka markay qoloftu ka dhacdo dee inaad macaan qof weyn oo qolof ka dhacdo kale weeyaan. Markaa niyo Maxamed Calow mid baa ku leeyahay niyow, wiilashaa inaad Harti ee Warsangerile ee Majeerteenle niyow, haddii inaad as haysaan ama qof qof shiksi as haysaan. Xalay waxaa maqlaya dhallinyaran ilaa shalay waa maqlaya niyow, kuwale Maxamed Cali baa cabanayo, waa kana wuxuu ka cabanaya Majeerteen. Niyow Majeerteen horta inaad gaal iyo islaam baa ku dhawaaqaya, kor ugu dhawaaqaya iyo hoos.
Dadkii maxaa oo xala shacabkii baaba'aya guryahooda ka qaxay madaxweyne ku socoto tol difaaca ma hayaan, maxaa tala ah?
Inaad Dhegeysaniyow. Shacabka Dhegeysaniyow, aniyow tol aniyow Isaaq niyow Isaaq, niyow Isaaq, Niyow Isaaq, niyow Isaaq, Niyow Isaaq hadday niyow Isaaq
Harti inaad tahay, inaad Majeerteen tahay, Dhulbaanta kuma haysane. War maxaa shacbiga u tala ah?
Maxamed Cali
Maxamed Cali waa kaas, niyow waa kaas shacabka Jigjigu joogaa, wuxuu joogaa meesha loo yaqaano.
Okay. Hadalka muhiimadiisa muuna fahmin.
Niyow inaa kula goosgoosto maanta TikTok ma joogo, inaad waa ku salaamaya Maxaa Calow niyow.
Maxamed Cali ow, horta hadalkaada muhiimadiisa ninkaa muuna fahmin. Waxaa leedahay wax kale maaha. War waxaa leedahay war ilma adeerayaal, maxaa dadkaada loo laaynayaa? Maalaayacniga noloshan qayaaliga ha laga baxo. War dhibaatada lagu haayo dadkaada maanta, maatida shacabkaada biila-aanta haysto, hoobiyaha lagu qaraacayo ma ahan wax dan ku ah. Ilma adeerayaalow, halkaas maa fahmi laadihin? War dad baa dhibaato idinku wado, qaab dadban idin dilayo, waa intaasoo keliya.
Ciidankii Garow kasoo gurbadana waa kuwan hadda meydkoodii dhaawacooda Xamar la keenay, qaarna la qabtay. Yaa u maqan dadkani?
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Waraa ku salaamaya adiga iyo madashaba. Niyahow, Dhulbaanta qadiidiisa horta waa muqadas wey, waa muqadas. Faral baynu kugu tahay, cid allaale qofkii Daaroodana waxay ku tahay waajib bay ku tahay. Laakiin laftigeedii waxaa hadda aad moodaaba in la siyaasadaynayaad moodaayo oo qaab kale iyo dad kale intay soo galeen qadiyaddii Daarood ka midaysanaa ay taageersanaayeen oo ciidan iyo xoolaba ay ku bixinayeen, in caawa si qaldan loo maamulayaa hadda moodaayo dad kale ay faraha soo gelinayaan. Runtaan ka sheeginaana wax walbaba in arrinkaas wax laiska yiraahda ayaa mudan. Dhulbaanta niyahow, maan kuu sheego, runta waa xor caawa, taa kulama qabo anugu, xor weeye Dhulbaante guriga. Laakiin qola halkan oo nijaaso ah baa jirta. War halkaa annagoo isku duuban oo Daarood midaysan yahay oo Daarood halkaa ku midaysan yahay baa qolaa waxay ugu talagashay inay qadiyaddaa dhabarka ka jibiso. Maxamed Caliyow, dib reerkaa waa u wici kartaa. Daraa dagaalkaa walowga raacaa ku dhintay iyona u dhimanayeen. Wiilka ka yimid halkaas iyo saaxa iyo Balanballe ka yimid magaca Daarood buu u dhimanayaa, wax kaloo ma dhimanayo. Anigaan kula hadlay wiilal Maxamuud Caliya ba halkaas daraad iga dhintay. Kii Tukaraq wiilal Reefaq Ismaaciil ayaa iga dhintay. Anigaan kula hadlaya dhaqaale ku bixinayay oo taageerayeen maadaraday. Waxa aan ku taageerayana wax kale ma ahane, waa niman Daarooda, waa niman tolkay ah, waa niman ehelkaya wey. Laakiin hadday qola hadda yidhaahdaan qadiyaddan waa qadiyad Harti, qadiyaddan waa aranka, waa ana Harti, Harti baa iska leh, Harti baa sidaan ah, dee adeerow adiguna waad ka baxaysaa, dhinac baad ka maraysaa, aniguna dhinac baan ka maraya. Waayo dee niman Harti niman Daarooda nahay, soo maaha? Waxaan isugu imaanaynaa waa Daaroodnimo, wax kale ma jiraan. War bahashii sidaa u socotay aynu dhan walba ka garab taagnay tolkayn, Qolo nijaasa ah baa qalin dheertay soo qaadatay, sidaa nijaasnimo meesha dhigaysa. Oo tolkay waxaan leeyahay Dhulbahantu, war maadereelo, qoladaas waa taqaanaan. War waxa idiin qarsoon ma aha, waa waxaa weligiin taqaaneen weeye. War haddii shalay wax laga qabtay, war kuwaa tolkale ka dhintay niman, runtaa idiin sheegin idinkula jira dagaalka, kuwa waaba nonool yihiine, kuwaa laqa qabta, kuwaa la didilay, amiin, oo dhintay oo caawa magaraysa oo ku jira. Inaad kuwaas aragtaa laqa qabtay ma ahana, kuwa kalena arka. Ha idiin sinnaado tolku, ha idiin sinnaado. War qolyahan xagaldaacin bay ku wadaan hargankiinna iyo dagaalkiinna, waxayna dhabar jebinayaanna waa idinka weeye. Runtaa idiin sheegaynaaye, ilmaha aryaalow, haddaa meel soo istaagtaan, caddeeya qadiyaddiina inay tahay mid daaranimo lagu midaysan yahay. Laakiin waxaan la wado nijaasada aan oo qurunkaan oo bilaayadaan oo ama leeyahay niyahow shaqana waa gelayay. Maxamed Caliyow, qolyahaas Nijaasada waa ku tuf.
Garanti ma haysaa? Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay
Ha.
Ma dhamayst.
Ii kaadi. Qolyahan nijaasada ah oo hadda qoltay soo furto dadka caay, waryaa fiiri, laba in bil ku dhow baanan jo dhihin anugu oo halkaa ka fadhiista. Miyaad aragteenoo daaqad soo fuulay? War miyaad aragteenoo qol soo furanay? Cidnana macahayo, cidnana ma aflagaadiyo. Maxaan hubkayga u dhigay? War maxaa rasaastay qol ugu xira? Wax kale ma ahana, waa qadiyadda ACC weyn. Qolyihii, waryaa fiiri, qolyahan hadda nijaasada ah, jartanku waxaa la yidhi intuu nabadda kugu yeelo colaad kuguma yeelo. War haddii aan qolkaas uu soo furan lahaa qolkii, wallahi si joog idhihi lahaa, adnagana joog kuu dhexaynahay. War haatanna meel ay ku gabadaan bay heleen, meel ay ku gabadaan waa qolyihii aad taqaanay oo meel ku gabadaan helay. Dhulbahaanta ilmaada nijaasadan waa iska jijiidaynaa, qodha iyo xeradiin iyo xinintiin ka baxa idinku. Waxbana ha u soo hoylina, waxbana qofkii magaranaysaa caaya kala hadlina. Ilma adeeryaalo, waa gardarantiin markaas. Nijaasadan waa taqaanaan, waa idinkaa naga badiya, waa nijaas, waa fadaro. Fadarana maxay ku fiican tahay marka? In la laayo, la bireeyo ku wanaagsan tahay. Qolyahan annagu ayagaana gardara, hadda aniga ayaa gardaraystay aniga. Habeen hore o dhan qol baa naga furnaa usaan wey bay ku leeyihin. Marka hadda aniga ii bilaabanaysaa bahasha, waxa weeye soonka intaa ka dhiman so 2 bil ka dhiman maalin.
2 maalin.
Labadaa maalmood baridii baa si tuujinaya aanu si fiican saa ugu sooba bisha. Wabilaahi towfiiq, sii daa inaad.
Niyo marka aad iyo aad, niyo horta Ismaanow soo dhawow. Annaga waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, warheedha, markay dadku halgan galayaan ama ay dagaal galayaan, waa inaad khasaaraha kaa soo gaarayo iyo faa'iidada kaa soo gaarayso aad maaragtay ku xisaabtanto. War shalay markay nimankan keligood dagaalamayeen, waxbaa meel bay wax geysanayeen, dad dunidana waa la jireen. Maanta waxay maraysaa waa loo soo gurmaday, waa loo yimid, waxba looma tarin. Nimankii meeshay weli taagan yihiin, dhaawac iyo waxaa un lasoo kordhiyey iyo dhimasho. War dadkan maanta meeshan ku baaba'ayo maxaa loo soo kordhiyey? Haddaan idhaahno xaq baan u leenahay. Tan labaad, carruurtii Garow way ku dhibaataysiin, iskooladii waa loo diiday, guryihii waa loo diiday, dhib baa dadkii haysto. Qabiil maanta niman aan maanta waxna u tari karin, cidna aan ka celin karin ayaa ummadda dhibaataynayso oo dadkii dhibaataynaya. War annagu Isaaq ma taageersanine, maxaad maanta aad u soo kordhin kartaa? Colka saaran ma ka qaadi kartaa? 30 sana dhibaatadan dadkan haysatay maxaad u qaban kartay? Waa in su-aashaas la isweydiiyo. Waxaynu ka hadlayna taas wey. Laakiin in la yidhaahdo haa Khaatimo dherere, wiil yar qabri inta Jarmalka la galo soo cabo, marna yidhahdo markuu qabriga ka batay yidhahdo warhaadhe, waana maanta waa nagala adkaaday. Dhulbahanta waxay isku haystaan qori la qabtay, Majarteenkii waa la wada qabtay, waa nagala guulaystay. Hadda wiil yar oo meel qamri ku cabayo social media dad masiirkoodii iyo noloshoodii ma baabi'in karo. Hadday nimanku tol yihiin oo qabiil yihiin wax u qaban karaan, intaa dhibaatada ma gaarteen. Soo marka waxaa la rabaa xal in la keeno. Ceyrow soo dhowow, xal in la keenaa la rabaa. War dadkana caawa ma u haysaa oo nimankan Maxamuud Salebaan ma difaaci karaan nimankan oo ma xoreyn karaan? Waa maya.
Abwaanka soo qab, abwaanka soo qab kulahaye. Maxaa Cali?
Aduu kuu socdaa abwaanka, aduu abwaanka kuu socdaa, ma fahanti? Sheekadiisna baan ogahay. Aduu ka dhac, galofisyaa jira meesha, ka dhac, ugaaskaygaa tahay, ka dhac, ka dhac, galofis waa mutaarigay. Marka Ha ka dhac, ka dhac wees.
Horta Maxamedow,
Weydiiye waa kane. Maxaa xal? Nimankani gooja cadday fadhiyaan, yaa ilaha alcaalamiin.
Horta anigu waxaan qabaa, horta Maxamedow waxaan
Baa dhan baa ceeboobay, annagana ceeb ha noo soo jeedin, hadda ha ceeboobin. Nin meeshaa ka deg, mar dambana ayaana ku arag nimankaada wax ka sheegaya. Gunnimo iyo ceeb waxaan ahayn oo mayga aad hadda qaadataa laga dhexlayaa ma jiraan.
Ay, waa kaase. Aniga haddaa ima koori Cismaan Ugaas baa tahay, iga deg.
Maya, inaad soo celi horta abwaanka caadaan wada hadalno.
Ma soo celinayo, ma soo celinayo. Niman wiilkase ixtiraam iyo xurmaan u hayaa, adiguna waa ku ilaalinaya.
Maxamed, Maxamed, horta soo celi, horta soo celi.
Maya, inaad horta abwaan.
Aan rabo qofkaasu ha gale faraha laga qaad maad qabtaa? Ma kula tahay in dhibka jiro loogu gudbaayo ama 30kii sano dhibkan ku jiro loogu gudbaayo?
Inaad rabay maqashaa.
Ah.
Anigu nin abaartiisa yaqaan baan ahay, qabiilana mas-uul ka ahay, ma garato.
Haye.
Ha lagu tilmaamo ama Hawiyaha lagu tilmaamo ama Habargidar lagu tilmaamay in wax laga sheego qof dhintay maanta dhib uu ii geysan karana male, dhib uu iga qaadi karana male. Horta anigu fikraddaa ma qabo, laakiin waxaan qabaa inaan ka duwnaan karo kan aniga ila dhashay, inaan ka fikrad duwanaan karo, inaan si iyagu xaq u leeyihiin ninka ugu yimaadana iska celi karaan. Fikraddaa waa qabaa. Qaabkii looguma kara aniga Maxamed waa ku kala duwanaan karna, aniga ka ila dhashaa ku kala duwanaan karna. Waxaan qabaa yaan lagu qasbin ummadda, especially dhalinyaro haddaan nahay, yaana lagu qasbin ama lagu aflagaadaynin amaan dhib loogu geysanin qofka fikradiisa. Haddii ay wax qof dadku waxay isku raacaan waa mabaadii, waa isla dhalana, bilow aadanku iskuma raaci karaan, waa wax aan meel la gaari weynay. Marka ninka la yidhaha Maxamed, aniga asagu fikradaan kala duwannahaa jiro, laakiin midaan isku raacsanaa waxay tahay inuu madax bannaan yahay, fikradiisana ka hadli karo.
Qof walba jufadiisa qaaska, adeer macaan, xanihiisa fuulo. Cunug asaa gaadaa wuxuu rabaa qabiilkiisa, jufadiisa inuu kaa gado, kaa iibgeeyo, magacaada kaa dhumiyo.
Kacabo, kacab, kacab,
Marka adeer oo aad baa ku siinaya, ku soco.
Ninkaa
Aniga Cabdinaasir ahaantayda jufadayda dan aan ku macnaha aan ku macnaha aanan ku diidi karin oo waa qaldantaa dhihi karin in xoola lagaaga qaado, in lagu yidhaa qof waraa waa lagu dilaa, mid tuug tuug dhalay oo Alle iyo Nabi ka furtaa nin soo dilaa, adoo masaakiin oo laga yaabo inaad caawinaydaa kii caawinaa adigu dilaa. Sabab because qabiil aad tahay. What the fuck is that mean?
Beesha aa ka dhalata, jufada aa ka dhalata, maanta waxay maraysaa inaad dhumiso. Qof walba hadda dhalinyaro badan waxaan arkayaa leelkasaa ama dhalinyaro iswarsangeli ama dhalin oo magaca Majeertee, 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 Majeertee soo qoranayo oo magaca reerkooda ka xishoonayo. Adeer, goormay gabadhaada la guursanaya marka haddaad ehelkaadii reerahaada ka xishooto, qabiil kale, jufo kale aa ku faantanto? War goormee? War ilmadeer kaca. Markii aad rabtay inaa hadashiin adeer wadaagto, kan dadka kugu dhow ayaa kugu dhibaato badan. Cadowgaada kugu horey waa kan kula dhashay. Wartaas miyaan ogeyn? Hadda maan ila og dadkan way dambeeya. Ilma adeer, ku soco, maxaa caleeda ku siiya?
Ninkii ogolaaday inuu qof kaleeto oo xaqdarra ka sameeyo, fiiri, ninaa inta ku yimaado kuleeya waa anagoo wuxuu hadlayaa isu kuleeyahay anagoo reebel raac oday.
Dadka la dhibaateynaya dhibaatada ka dulqaado. Nimankaasi in la dhibaatada haysta in laga dulqaado, in Ilaahay aan u barayno. Horta wax kaloo aan samayn karna ma laha.
Amiin, amiin. Midda kale anu waxaan dhihi
Oo aanan beesha Jareer ku abtirsan, laandheere laandheere dhalay oo Warsangeligii caddaa oo cirka aaday, awrka cirkaa loo diray baan ahay. Soo noqday, dhul ku soo dhacay. Qaadan mayo anigu waxa ay dadku qaataan. Majeerteenna uma noqdo kabaqaad. Xalay haddii Majeerteenkii ay tii la ogaa sameeyeen oo Shaakir Ciise horta waa u ciyaareen baa maqla soo maha, Maxamed Cali?
Niyow, ninkan horta waxaa tahay caaqil, waa caaqil baa tahay reer Somaliland ah. Malaha ninkii uu ka tegaa tahay odaygii dhiman jiray, wasiir gaashaandhigga ahaa. Ii sheeg.
Waa
Ya cadami oo nool baa tahay gowdhe, cadami oo nool.
Maxamed Caliyow.
Ah.
Waxa hadda hor yaala ma taqaanaa? Guddoomiyihii baarlamaanka aniga igu matalayey Puntland oo waxaan arkay halkan sugoogte waa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland.
Kada kada wayna dacweynaya, kada wayna dacweynaya, jooji jooji jooji. Dami dami.
Jeertoonku ay ku adeegtaan, ma maqlaysaa?
Haye.
Noqon maayo guddoomiye baarlamaan unikiyo Majeerteen, Ilaahay igama dhigin.
Garowe dad baa ku dhibaataysa, waa la socotaa Maxamed Caliyow. Dad baan qadayn oo quraacan, dad baan dab shidan, dad baa ku baahan, dad baa ku dhibaataysan. Majeerteenku sidooda bannaanba faylal baan Maxamed Caliyow ka qoray, faylal baan ka qoray baan ku yidhi. Maamulka Muuse Biixiye Somaliland kama qorin. Damcay kamaba helayaba dee. Waa nin baa soo wacay, uu yidhi war halka haba isku lugeynba oo dhibaato noocaasa kamaba dhacdaba. Fiir Maxamed Caliyow, siyaasadda Puntland annaga waa ku jirnaa, tan Puntlandna waa ku jirnaa, tan Somalilandna waa ku jirnaa, sax? Xildhibaanka Somaliland ii fadhiya aniga miisku garaacaa, nacalaa aabihiin ku yaal buu dhahaa, waryaa nin Warsangeliyaan ah, harti baan ah, miisku garaacaa. Kan Garowe joogana inta la qabtay baa ogey ti lagu dhifta la ogaa in adeerkiisoo niikinaya lasoo lagu bedelay. Waa kan waa niikinaya isagoo madaxweynaha Puntland amaanaya, waa nin Warsangeliya. Ar maxaa meesha ceeb yaacsan, ar maxaa ceeb yaacsan. Marka Majeerteenow, ilma adeeryaalow, Somaliland haddaad nala qaadanaysaan, Warsangeli iyo Dhulbahanta oo ku khasbay inay qaataane, haddaad nala qaadanaysaan oo ku qanacdaan, Somaliland ballaaran baan samaynaynaa. Weliba adiku waa ku fiicantihiin xagga niikiske, calanka Somalilandna inaad ku niikisaan baan rabnaa. Somaliland waa dal ka weyn, ka fac weyn, ka hub badan, ka awood badan, ka military fiican Soomaaliya. Haddii ay saas tahay, Puntland maxay noqonaysaa? Yacni rubuc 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 muxuu ka dhimayaa meel kiilo joogto, kiilo miisaan adag meelay joogaan, muxuu rubuc ka tarayaa? 24-ka saac ma jeerteeno, 24-ka saac waa waxbaa laydinka sheegayaa. Intaa iska daynaysaan qaranka Somaliland. Maalinta qaranka Somaliland aad ogolaataan inuu jiro waa laydin dhaafayaa. Maalinta aad dayn weydaanna waa laydin karbaashayaa. Inta dhimanaysa annaga maaha, inta maaragtay silicsan annaga maaha, inta Garowe ku baaba'aya annaga maaha, waa Majeerteen baa baaba'aya. Annagu waxaan noqonay adeegayaal qaran, idinkuna looma aayaan baa noqonaysaan, kuwa inta layska dilo laga talaabsado. Ha, Garow waa lagu murmayaa, Gaalkacyaa lagu murmayaa, Ceergaabaa lagu murmayaa baa la yidhi, laakiin waxay noqotay in Garowe lagu murmayo, aan Ceergaabo iyo Burco midna lagu murmayn. Ceergaabo iyo Burco jilba culus baa jooga, jilba culus. Warsangeliga waa loo geeyey maamulka, waxaa la yidhi qaata, waa qaateen. Su-aal baa idin weydiinaya: 66 xildhibaan baa baarlamaanka Puntland soo baxa. Ma buuxin karaan xisaabta 100 100 imtixaanka lagu baaso. Haddii aysan buuxin karin 100 xisaabta ah, waa inay Puntland noqoto maamul aan dhammaystirnayn. Sidaas darteed waa inay Puntland burburto oo ay kala baxaan. Cumar Maxamuud waxaa la raacsiinayaa sida saxan iyo qeyb Ciise Maxamuud ka mid ah maamulka Galmudug, si ay ula kabaan maamulka Galmudug oo haddaba qeybo Daarooda Mareexaan ay ku jiraan. Cali Salebaan iyo Warsangeli iyo qoladan xagga bariga ee Qardho Cismaan Maxamuud maamulka Somaliland buu raacaya, si xildhibaano xooggan oo harti ah ay uga soo baxaan oo xisbiyada, qaabka xisbiyada la isku doorto uga qayb qaataan. Puntland maradan iyo waxaana guryihiin aad ku haysanaysaan meeshaa meel yani aad sii socon kartaan ma aha. Idinkoo Majeerteen oo Somalilander ah, jeclaan lahaayaa inaan arko quruxdiinaan dareemi lahaa iyo saa u egtihiin dad qurqurux badan oo buluug iyo buluug iyo waa ku maqlay Maxamed.
Cadami oo nool baa tahay niyo qof dadkaan iyo dalkaana badbaadiya u baahan baa tahay. Ilma adeerayaalow, annagu dadkii in nalala badbaadiyo Dhulbahante iyo shacbigoodaan u baahannahay. Qalowgan colaadeed ee loo waxayna aan ka dhigno degaankoodana ay kusoo noqdaan baan ka shaqaynaynaa. Arrinkaasi kala shaqaynayo, nin caqli badan baa tahay, waana ku salaamaya, waa seexanaya.
Waa inoo hadhow insha.